Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Ogaal oo socon doona muddo 2 casho ah ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada dalka, mas'uuliyiin, siyaasiyiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Daafurka munaasabadan ayaa waxaa hadala ka jeediyey xogayaha guud ee ururkaasi, mudane Cabdirasaaq Awal Bari, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaanu ka mid ahayn ka mid noqonay 15kii urur ee ku soo baxay shortlistkii koowaad sida rasmigaa isku diiwaangeliyey ee guddiga diiwaangelintu ay u aqoonsadeen inay diiwaangashan yihiin. Waxaanu nahay ururkii koowaad ee 15ka urur maanta qabsay shirweynihiisii koowaad. Run ahaantii annagu waxaanu nahay dhallinyaro aqoon-yahan rag iyo dumar isugu jira. Ururada qaar baa ka yara meermeeray inay oo xagga dambe ka qabsatay, annagu waanu ku dhiiran.
Waxaanu gobollada dalka ka soo casuumnay ergooyin shirweynaha oo dhan 150 ergey oo isugu jira rag iyo dumar iyo beelaha Somaliland oo dhan. Ergooyinka aanu soo casuumnay waxay ka kooban yihiin dhammaan qeybaha kala duwan bulshada, sida soo dhigayo qodobka shanaad ee xeer number 14/2011, hagayaasha guddida diiwaangelinta ururada cusub la siiyeen ururadan lagu hagayo shirweynaha. Ergooyinka aanu soo casuumnay waxaa kaloo ku jira dadka laga tirada badan yahay, haweenka oo xeerku siinayo 20%.
Intaasi kadibna xubnaha urur siyaasadeedka ayaa waxay cod gacantaaga ku doorteen saddex xubnood oo iyagu hogaamin doona labada cashe ee uu shirweynahani socdo. Geesta kale waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo marsharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Ballan baan qaadaynaa inaanay gobolka Sool salaada hore inay ka soo baxdo. Komishankuna uu maqlayaa inantuyo idiin qarsoonayn, waa reer Wadaamago, Sool bay ka mid tahay, hadhow hana odhanina waxbay soo boobtay. Waa ururka aan isleeyahay sidaa maanta uu xafladdii shirweynihiisa feras uga dhigtay ayuu noqonayaa ururka ugu horreeya ee darajada labaad u gudba.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka noqdo shirweynaha ururkan Ogaal. Waxaana aada iyo aada u salaamayaa, aada u hambalyaynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Ogaal. Habeenaan baananu leenahay, waana ku garab taaganahay.
Anigu inantayda markii hore waxaan lahaa salla caleh, warba iska fadhiisato maanta laakiinse waan gartay inay iyadu iga hagaagsanayd. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay hore u socda.
Dumarow, ama ururkaasaa dhisan doontaan ama muddo dheer siyaasadda waa ka maqnaanaysaan sida uga maqnaydeen. Haddaa maanta wax dhisataanna, qolo iyo waxaa ka baxa dadka idinka ugu badan inta footaysaana idinka iyo carruurtiinna weeyaan. Waxaan leeyahay gacantiinay ku jirtaa, ama ismuujiya maanta ama waxaad dhahday waxama doonayno.
Reer Saaxilo, waa muuqan jirteen, hormood baad siyaasadda ka ahaan jirteen. Maanta waxaan filayaa in qof walba fadhiistay passenger seatkii xisbiyada. Maanta xisbigan ayaa Saaxil hormood u ah.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadalka qaadatay guddoomiyaha ku-meelgaadhka urur siyaasadeedka Ogaal, Marwaroodo Cabdi Muuse, waxaana ay tidhi:
Waxaan isbidayaa inaan ahay aqoontii, kartidii iyo garashadii dalkan oo doorkaygii bannaan yahay. Sidaa awgeed waxaan isu taagay inay doorka haweenka iyo dhallinyaradu dalka u istaagaan. Sida quran dalka ugu istaagi karnaana waxay tahay inaynu institutionska sharciga ah cuskanno, qabsanno, sida ururada ku tartanno hoggaanada siyaasadda dalka wax laga bedeli karo. Waxaa ila tartamaya rag. Waa maxay siyaasadii markaad weydiisa aan garanayn? Siyaasaddu waa qorshe laga curiyo maskaxda oo lagu hago noloshaada qofnimo, taada qoysnimo, taada awlaadaada, dowladdaada, dadkaaga iyo deegaankaaga. Qorshaha siyaasiga ah ee aan u taaganahay waa mid lagu hagayo dalkayga. Haddii aan doorka aan doonayno soo dhigno, waxaa guulaystay dadkayga. Waxaase ila tartamaya oo aan doonayaa inay iiga cod badisaan kuwa aan siyaasaddu waxay tahay iyo qorshaha uga oomantihiin garanaynin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.